Furayaa siday dee hortiina ka muuqata labadan kambeni. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa inaynu customer ka noqonno halkan, baankana akoon ka furanno. Ka koobaad horta aniga ii fur, waayo hal abuurku wuu sii soconayaa. Ilaahay ha ka dhiga baan leeyahay, waanaanu soo dhoweynaynaa dhiirigelin. Aad iyo aad baan isu kaa garab taagaynaa Rooda ee adeer, aniga iyo ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo hablaha halkan isugu yimiba. Dhammaantiin shirkadda isla cusub ha la isgarab taago oo magaalada dee si hablo kalena ugu soo dhiiradaan, bal inantaan kor u qaadno.
Kaalintan Taya Fuel Station Company, nin kastoo reer Berbera, cidduu doonaba ha noqdee, asadkay Berberileeda waa xaqiiqa. Kelmadaha qalbigayga taabtay ee Roodi halkan ka dhawaajinaysay, war meeshana waa bangi aan leedahay Berberi ay leedahay. Haddii qofka jilicsan loogu imanayo, ka aroosanaya, ka jilicsan, ka xanuunsanaya, waa runteed, waa qofka loo imanayo. Dadka noocaasi asadkee Berberi leedahay nin waliba hilmaami maayee. Taya Fuel Station inay Berberi leedahay oo malabku durduri doono oo halkan Berberi isugu iman doonto, taariikhda ayaa sheegi doonto, waana lama taabtaan.
Run ahaantii Rooda haddana yar ka warramo, Rooda annagu in badan baanu isnaqaanay. Waa qof karti badan, waa qof wixii ay damacdo inay gaadho ka sal gaadha. Waa inantii iyadoo shaqaale ah isu soo sharaxday barasaabkii gobolka, waa la wada ogaa. Taana waxaa keenaysay dee kartida iyo hanka ku jira ayaa keenaysay. Marka waanu soo dhoweynaynaa Rooda, waanaanu kala shaqaynaynaa ganacsiga. Kaalintanna waanu ku xidhnaan doonnaa insha Allahu. Anigoo ka wakiila shirkadda shidaalka ee East African Petroleum oo shidaalkana aanu keenno, si wanaagsan baanu ku gacan qaban doonnaa, waanaanu ku soo dhoweyn doonnaa.
Haddaanu xisbi xaakimka nahay, halkan waxaan ka ballan qaadayaa in anugu kaalinta shidaal ka qaadan doono. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, il adeertay waxaan leeyahay rasaas badan baad nagu rido, rasaastii dee noo dhammaystirtaye. Mar haddaanu keennay ictiraafkii, waxaan u malaynayaa sidii kubadda u wada ciyaari jirnay inuu imikana u wada ciyaari doonno xagga siyaasadda, hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u baarigaya. Waxaan leeyahay hambalyo, xiniyaha Ilaahay ku siiyeyna annagu ka masuugi mayna, annagaa ku garab taagane. Hore u soco, weliba annagaa ku garab taaganoo ku wadayna inaad arag. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya inaad.
Waxaan qabaa rag badan oo ka mida gobolka Saaxil oo kolley maanta intaa ay qabatay in ka badan hayaa, haddana kudhaca ay samaysay way ku dhici kari waayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad horta waan hambalyaynayaa, waxaana leeyahay inaan Ilaahay kuu baarigo. Aad iyo aad baan u faraxsanay.
Labaad waxaynu baarigaynaa boqoradda Roode Cabdi Muuse, ganacsigan ay naga furtay magaalada Berbera, inuu Ilaahay u barakeeyo, oo laba qaybooda, shirkaddii dhismaha MR iyo Taya Fuel Station. Kolley anigu in yarun baan ku darsanayaayo. Horta Rooda anigu la taliyaheedii baan ahaa, Roode Cabdi Muuse, waxaanaan ahay ninkii dhulkan imika aynu joognay iyo quruxdan u iibiyey Rooda.
Dadka iminka iska soo galay ma nihin. Roode, aad baan kuu soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa, waanu kuu baarigaynaa. 40-ka litaga u horeeyana iminkaan anigu iibsanaya, haddaan canabahay anaa iibsanayaa, waayo because reer Ducayaala baan ka soo jeeda, Xasan Jugay baanahay, mudankiina waanahay. In kaalintu ay waxaan ku idhi dareen noqoto oon kaalinta lagu kala bixin oo Rooday aan ku suntanaado yaan caawa doonayaa. Lacagta u badan caawa kaalinta mise 50 baan iibsadaa tago mise 60, kaalinta inta u badan caawa anigaa iibsanaya. Rooday, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, in adeer soo dhowo.
Waxaan aad u bogaadinayaa Rooda Cabdi Muuse oo ah qof dhiig leh, dhinac kastoo ay ka gasho noloshuna ay iyadu ay qiimo ka soo saarayso. Roodi waxay ku dhiiratay inay ay maalgashi ku samayso gobolkeeda. Gobolkan Saaxil ganacsato badan ayaa ka soo jeeda oo ganacsiga dhinac kastaba kaga jirta, dabaqadda dhexe iyo dabaqadda sare iyo toosaba. Berbere ninka ka shaqaystaa kuma aamino shilinkiisoo caasimaduu ku sameeya, population buu doontaa. Iyadoo ganacsatada hadda ku soo biirtay oo markii ugu horreysay siyaasad inta badan ku jirtay, waxay ku aamintay ganacsigeedii ugu horreysay Berbera, waana ka maalgelisay dhaqaalaha intaa leg. Waxaanu leenahay Ilaahay u barakeeyo.
Kaalintana dee kelmad baan odhanayaa.
Inantana kelmad baan odhanayaa, Berberana kelmad baan odhanayaa. Marka kaalinta waxaan leeyahay, dee Ilaahay tii barakale ha ka dhigo. Inantana waxaan leeyahay, fadligaaga lagu dhereg, araggaaga lagu farax, faraqaa ma haawado, ganacsiga ka faa'iid.
Dadku marka ay meel sare hiigsanayaan, khusuusan dumarka, waxaa laysku dumarka kalaa lagu salidaa. Raggu meel kasta waxay doonayaan inay cidhiidhi ka saaraan. Rooda waxay gaadhay meelaanay inan reer Somaliland ayna gaadhin. Insha Allah mustaqbalka dambena madaxweynaan idiin noqonaynaa dhammaantiinba. Roodana sidaa u berber taagnaada.
Tan kale, Rooda inantayda horta dee way nasiib badantay, ducay qabtaa, duco. Waa qof dhiiran, waa run. Waxaan aad iyo aada ugu farxaa magaalaanu dee wada joognaa. Rooda bulshaday haysato, haddii la idhaahdo salla calee, magaca monki oo dhan de way ka dad badan tahay, daayeer oo dhan way ka dad badan tahay dee salla caleeta. Anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan inanteeda u hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan adeer kugu ducaynayaa. Maantana waa adigaa galay dee salla calee ganacsigaa keenay, ganacsigaagaasaad kugu barakaynaynaa, kaasaanu kugu ogaanaynaa, kor baad u soconaysaa. Salla calee, tii lagu soo hortooy Ilaahay kaa dhigaya insha Allah. Adduun inoo shaqee dee iminka salla calee, Maraykan baa imanaya, caalam baa imanaya, weel baad u samaysay. Baaraka Allah fiik.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad.